Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shan xanuun oo green vegetable-ka qofku haddii uu si joogtaa u isticmaalo uu kaga raysanayo ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Shantaa xanuun, xanuunka koowaad ee ugu horeeya waa lazy eye. Waa xanuun ku dhaca indhaha oo indhaha qofku uu ka daalo oo indhaha uu ka dareemo marka uu wax daalacanayo inuu daalo. Haddaba qudaarta cagaaran oo cabitaan aad ka dhigato subaxii aad cabtaa waxa ay saxaan nerve damage-ka u kala qaadaya fariimaha maskaxda iyo isha. Waxa kale oo ku jira multivitamins uu ka mid yahay vitamin A oo u fiican indhaha iyo sidoo kale antioxidants. Cabitaanka qofku uu cabo salaada hore hal galaas oo green vegetable ah waxa ay ka hortagaan inaanad isku arag oo aanad dareemin daal indhaha iyo xanuun indhaha midnaba aanad dareemin iyo aragga indhahu inuu daciifo. Waxaa ka mid a green vegetable-kaynu ka sheekaynayno kaaroodka, kaarootada oo in badanna aynu kaga hadalnay qaabka uu ugu fiican yahay indhaha. Xanuunada kale ee green vegetable-ka, gaar ahaan dark leaveska, caleenta aadka u cagaaran ee dark leaveska la yidhaahdo laga sameeyo subaxii la cabaa, waa anti gastritis disease. Xanuunka gaastariga ayay ka hortagaan. Xanuunka gaastariga ayay ka hortagaan. Qofka in acidity-ga calooshu ay ku badato ayay ka hortagaan. Sidoo kale waxay ka hortagaan qofka in calooshiisu nabaro ay ku samaysmaan oo sida xanuunkuu ku abuurmo ama markaa dhibaato nabaro caloosha uu ku yeesho. Xanuunka saddexaad waa anti constipation, calool istaagga. Subaxii haddaad cabto green vegetable hal galaas, calool istaag isku arki maysid, calool istaag isku arki maysid, waayo waa high fiber, fiber aada u badan bay leeyihiin. Xanuunka afraad waa hemorrhoid disease, xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano babaasiirta. Babaasiirta waxaa keena calool fadhiga, inkastoo ay factoro kale la sababi karaan. Markaa mar kasta oo calooshaadu ay kuu socoto waa mar kastaad ka fogaanaysa xanuunka babaasiirta. Xanuunka shanaad ee ugu dambeeya waa liver cancer. Waa kansarka ku dhaca xubinta aadka u muhiimka ah ee beerka ee shaqada aadka inugu muhiimkaa qabata. Kansarkaana way ka hortagaan beerka ku dhaca, sababtoo ah caleenta cagaarani waxa ay leedahay high antioxidant, waxaanay u saamixdaa beerka inay maydho, suntana ay ka saarto, taas oo suuragalnimada inuu kansar yimaado aad iyo aada hoos ugu dhigtaa haddii qofku si joogtaa uu qaato oo uu isticmaalo caleenta cagaaran subax kasta uu koob ka cabo. Intaasaynu kusoo ururinaynaa ee bulshadeena kalena sii wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.